Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 127 ee min suurati Alancaam. Allah waxau yidhi: lahum daaru asalaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa markaa mu'miniinta ah ee aayaadka Ilaahay ku tadakuraaya ee kuwaana qaadanaya, daaru salaami, daartii nabadgelyada, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ugu sugnaatay. Ama weji labaad, daarusalaami, daartii nabadgelyada u sugnaatay, cinda rabbihim, xaal daartaasi ay ahaatay kaa'inatan cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa mid ku sugan ay ahaatay oo daarta laga xaaleeyo. Wejiga horena waxay tahay istiqraarka in labadaba lagu tacalluqsiiyo, lagu camal siiyo, cinda iyo markaysaga lahumba. Daarusalaam waxaa kaloo loo fasiraa daartii Ilaahay, waayo assalaam waa ismu min asmaa'i illaah, waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Ilaah asalaam daartiisii ayaa u sugnaatay oo jannada ah, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ugu sugnaatay. Wa huwa waliyuhum, wa huwa Allah waliyuhum, waa gargaarahooda u hiilinaayo, umuurahooda tawalliyaayo weeye. Waxaa bannaan istinaaf in laga dhigo jumlo cusub, waxaa kaloo bannaan in xaal laga dhigo oo la yidhaahdo waxaa daartaasi u sugnaatay walxaal huwa waliyuhum. Laakiin wejiga istinaafkaa sii fiican si laba macno kala madax bannaan ay u noqdaan. Wa huwa Allah waliyuhum, waa gargaarahooda kaalmaynaya, umuurahooda tawalliyaaya. Wuxuu Allah ugu gargaarayaa bimaa kaanuu yacmaluun, bisababi camalihim, camalkoodii wanaagsanaa dartii. Camalku wuxuu noqdaa saalix iyo yacni markaa taalix, camal wanaagsan iyo camal xun. Marka kuwani camalkii wanaagsanaa ayaa looga jeedaa inay camal wanaagsan la yimaadeen. Horena waa loo soo sheego, qad fasalna alaayaati liqawmin yadakkaruun. Marka kuwa waana qaadanaya weeye. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, wadkur waxaad xustaa yowma yaxshuruhum, maalintuu Ilaahay soo ururinayo, jamiican, xaalay dhammaantood yihiin. Jamiican waxaa kuugu bannaan tawkiid inaad ka dhigto iyo inaad xaalaysaa, labaduba kuu bannaan. Yaa macshara aljinni, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa yaa macshara aljinni, ururkii jinkow, qad istaksartum, xaqiiqee waa ka bursateen, min alinsi, insiga ayaa ka bursateen. Wa qaala awliyaa'uhum min alins, wa qaala awliyaa'uhum, saaxiibadood waxay yidhaahdeen iyo awliyadoodii, min alinsi, insiga ka mid ahaa ama xaalay insiga ka mid yihiin, rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca bacdunaa bibacdin, istamtaca waa ku danaysto, waa ku raaxaystay, bacdunaa barhkayaba, bibacdin, barhka kale ayuu ku danaystay, waa kala faa'iidaysannay. Wa balagnaa, waxaanu gaadhnay, ajalana aladii ajalta lanaa, waxaanu gaadhnay ajalanaa, ajashayadii noloshaydu ku dhammaanaysay, alladii kaasoo ajalkaasoo ajalta lanaa, ay ajaltahu lanaa, aad noo muddaysay oo cimrigayagu inuu ku dhammaado aad noo qadartay. Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Qaala Allah waxa uu yidhi, wuu odhan doonaa baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamada aad baa laynoogu loogu cabbiraa, yacni siiqo maadi loogu cabbiraa. Marka qaala annaaru, qaala Allah wuxuu yidhi, yacni wuu odhan doonaa, annaaru naar baa maswaakum hoygiinna ah, waxay hoygiinna tahay, khaalidiina fiihaa, xaalaa ku waaraysaan naarta gudaheeda a ku waaraysaan. Ilaa maa shaaa Allah, ay ilaa man shaaa Allah, ku Ilaahay doono inaanu ku waarin mooyaane, intiinna kale naartaasaa ku waaraysaan. Inna rabbaka xakiimun caliim. Ka laga soo reebayaana ahaaday ciddii ahlulkabaa'ir ah ee dembiye waaweyn iyagu u saaxiib oo fisqiga iyo xumaanta la iman jiray, laakiin ahlu tawxiid ahaa ay noqdaan cidda laga soo reebaayo calaa qowlin. Inna rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, waa xikmad badan yahay, caliimun, waa cilmi badan yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa ahluliimaanka iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo waanada iyo tadkirada markaa la yimi oo waano qaatay.
Iddikaarka la yimi oo waana qaatay oo iimaan iyo camal saalixa la yimi inay u sugnaatay janna, inay u sugnaatay. Daartii nabadgelyada ayaa u sugnaato, cadaab iyo ihaanay ka nabadgelayaan, Rabbi agtiisa inay ugu sugnaatay. Waa laba fadiilo. Fadiila waxay tahay waa inay daarta jannadaa gelayaan, daartaasina ay tahay daar nabadgelye ah. Allo wixii dhib oo dhan bay ka nabadgelayaan, hadday cadaab tahay, hadday ihaano tahay, hadday dullayn tahay, hadday xanuunna tahay, hadday cabsi tahay, hadday murugo tahay, hadday gaajo tahay, hadday harraa tahay, hadday warwar iyo dhibaatooyin kale tahay, wax allo wixii dhib lahaa oo dhan bay daartaa kaga nabadgelayaan. Innaba wax dhibaatay ma taal, gaajo ma taal, harraad ma yaal, yaa baahi ma taal. Xataa wax markaa nicmada tayadeeda u darraysiiyo ama werwara ama markaa cabsi ah ama werwara kuma sugna. Kama warwarayaan inay ka dhammaato, kama warwarayaan inay markaa laga saaro, kama warwarayaan inay ka baaba'do, yacni markaa kama warwarayaan inay nuqsaanto. Yacni waxa weeye wax alla wixii dhibaato oo dhan bay ka nabadgaleen. Taas waa mid. Mar labaadka Rabbi agtiisay ugu sugnaatay, Ilaahay ay jeclaayeen, ay caabudayeen, ee cid walba ay uga jacayl badnaayeen, isaga u jacayl badnaayeen, agtiisay ugu sugnaatay. Yaa yacni markaa daartii iyo jiwaarkii labadaba waa haystaan, Daarusalaam iyo jiwaarka Ilaahay ay u dhowaanayaan. Cinda rabbihim, cindiyadaasina waxay tilmaamaysaa sharaf bay sheegaysa. Waxaa kaloo lagu daray wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun, Ilaahay baa weligooda oo gargaarahooda oo kaalmeeyahooda ah, isagaa u gargaaraya. Wax allo wixii raaxiina waxay taallaa jannay taallaa. Adduunyadu daar loo abuuray raaxo ma aha, waa daar imtixaan loo abuuray adduunyadu. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Laakiin raaxada waxaa loo abuuray janna loo abuuray. Jannada caynkaasay yeelanayaan, Allahna waa u gargaaraya oo weligooda weeye, umuurahooda tawalliyaaya ee u kaalmaynaya ee u gargaaraya ee caawinaya ee jecel weeye. Alwaliyu waxaa laga keenay min alweli, weliguna waa qurbiga, asal ahaan qurbigaa la yidhaahdaa. Marka icaanada iyo tawalliga iyo kaalmada iyo kullu daalikana waa lagu itlaaqa, waa la yidhaahdaa. Wuxuu weligooda u ahaaday camalkooda dartii. Camalka waxaa loo jeedaa camalkoodii wanaagsanaa, iimaankiina waa ku jiraa. Aliimaan iyo alcamalu asaalix ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhaahdaan iimaanka iyo camalka saalixa ah hadday markaa kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan oo laba macnay kala qaataan, siday ahlucilmiga qaarkood ku tawjiihiyaan, inkastoo culamada qaar ay maraan marka laysku cadfana camalkii laba goor baa la sheego, marna iimaanku ku jira, marna gaar baa loo sheegay, yacni litanbiihi cala ahamiyatih. Laakiin culamada qaar waxay mareen calaa hadihi Alqaacida inay ku dareeriyaan ida ijtamaca iftaraqa, hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan. Waa sida miskiin iyo faqiir, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kala laba macnay markaa noqon. Wa ida iftaraqa ijtamaca, hadday kala tagaanoo mid ahaan la sheego ka kale aan la raacinin, xaaladdaa way kulmaanoo kaasaa labadii macnoba wada gudanaayo. Sidaas aawadeed iimaan keliya haddii la sheego camalkiina waa ku jiraa. Aliimaanu cinda alidlaaq yadkhulu fiihi alcamal, marka itlaaqa waa soo gelaya camalku, laakiin cinda alidlaaq markaynay ahayn ee ama camal lagu lamaaneeyo ama islaam lagu lamaaneeyo, markaa way kala tagaan. Saas aawadeed baa xadiisu Jibriil uu tilmaamayaa akhbirnii can alislaam, qaala an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah ila aakhirihi. Arkaanu lislaam alkhamsa la sheegay. Qaala akhbirnii can aliimaan, qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Camalkii mee? Islaam baa lagu lamaaneeyey.
Idan iftaraqa, yacni markaa maadaama laysku lamaaneeyey islaam iyo iimaan, dee way kala qaateenoo yacni camalkii xagga islaamnimada la geliyey, yacni iimaankiina yacni nooc kale laga dhigay. Taasi waa cinda aliqtiraan ama cinda alcadfi, waa marka laysku cadfo. Ama cinda alifraad ka kalena waa soo gudageliya. Saas aawadeed wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Iimaankii mee camalkuu ku jiraa, camalka ayuu ku jiraa. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Ahlu jannaha marka jannada lagu yidhahdo gala, jannada gala bima kuntum tacmaluun, ayna aliimaan? Camalkuu ku jiraa. Wa cinda alifraad, camalkaa la ifraadiyey, camalkii maadaama la ifraadiyey iimaankiina waa soo gudagelayaa. Sida camalka saalixiba marka iimaanka la ifraadiyo oo keligii la sheego oo camalka saalixiba u soo gudagelaayo. Saas aawadeed baa Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal. Fiqhu lbukhaari fii taraajimih. Fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay tarjamooyinkiisa iyo abwaabtiisuu ku sugan yahay, tabwiibaadka Bukhaari buu ku sugan yahay. Taraajumihi ha odhanoo jiinka ha godin, halad bay noqonaysa. Waa taraajimihi laa taraajumihi. Ama taraajumihi haddii la yidhaahdo macno faasida meesha ka imanaayo, taraajumku waxay noqonaysaa isdhagxinta iyo isshiidkay noqonaysaa, waa masdar. Taraajamuu taraajuman ya. Marka kaannahu aad leedahay fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay isshiidkiisa uu cid la shiitamayo, ya ay cid isdhagxinayaan. Marka macno loo jeedana maa, waa fii taraajimihi, taraajim, tarjamatun, taraajim waa jamac weeye. Almuhim wuxuu sheegay baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal. Dabeedna wuxuu soo arooriyey bacdu nusuus oo aayaat iyo axaadiis labadaba leh ayuu soo arooriyey. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa marka khalaa'iqda la soo saaro, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa kuwii jinka ahaa ee markaa luunsanaa, wuxuu ku odhanayaa qad istaksartum min alinsi, insigii waa ka bursateen. Oo insiga qaarkood baa dee jinka caabudi jiray, oo maray markaa inay wax u soo adeegaan ay doonaan, maray markaa inay wax u sheegaan ay doonaan, yacni markaa maray kaalmaystaan, yacni qaar baa markaa jinka caabudi jiray. Markii lagu yidhaahdo waa ka bursateen insiga, ayaa saaxiibadooda insiga iyaguna waxay yidhahdaan waa isku danaysannay. Qaarkayaba qaarka kale ayuu ku danaystay oo adeegsaday oo ka faa'iidaystay. Muddadii nolosheedu ku dhammaanaysay ajashayadu ahaydna waa gaadhnay. Yaa waxay isku kaalmaysanayeen xumaantay isku kaalmaysanayeen. Jinku markay u adeegayeen insiga qaarkood ay u adeegayeenna bilaash uguma adeegayaan, shuruuday ku xidhayaan. Shuruudaha caynkaasna waxay noqonayaan waxyaalo mukhaalafaada inay u sameeyaan. Saxarada iyo falalowyadu jin bay adeegsadaan, shayaatiin bay adeegsadaan, faaliyayaashu shayaatiin bay adeegsadaan, kuwa cilaajyada kuwooda lunsani ee markaa dalaalka iyo baadida markaa samaynaya, shacwadada iyo samaynaya, jin bay adeegsadaan oo u adeega. Kuwa markaa caabudaya yacni jinka, jinkii ayaa markaa iyaguna ay adeegsadaan oo bacdu shuruud baa loo sameeyaa. Waxyaalaha qaarkood bay ka dalbadaan, wakhtiyada qaarkood ciday isqabtaan bay u duraynayaan, wakhtiyada qaarkood waxbay u soo xadayaan, wakhtiyada qaarkood warar bay u keenayaan. Yaa yacni markaa waxa weeye maal cid kale leeyihiin buu wakhtiyada qaarkood u soo dhacayaan, bilaash uguma qabanayaan. Waxaa lagu shardinayaa shuruudaha lagu shardinaya. Saas aawadee waata ahlucilmigu ay yidhaahdaan sixirka shayaadiintu ay ka adeegaan ee shayaadiinta la adeegsanaayo waa gaalnimo, waayo haddaanu ruuxu gaaloobin uma adeegayaan, qofkiina markaa uma dhibaataynayaan. Waxaa la sheegayaa qaarkood shuruudaha lagu xidhay inay tahay cibaadada ay jinka caabudaan oo iyaga u sujuudaan oo iyaga u tukadaan, ya amaba kufriyaad ay ku dhacaan, Qaar la yidhaahdo markaysaga musxafka ku kaaja lagu yidhaahdo oo markaysaga yacni ka mida shayaatiinul insiga iyo falalowyada ka mida, kufriga markuu la yimaado baa shayaadiintu u shaqaynaysaa. Laakiin shaqada iyagu ay u shaqaynayaan ma aha cibaado ay caabudayaan, laakiin shaqada marka waxa weeye insigu jinka ay u shaqaynayaan iyagu waa cibaado ay caabudayaan oo way isu dullaynayaan si ay markaa ugu qabtaan waxay doonayaan iyo adeegyada ay doonayaan ugu qabtaan. Wakhtiyada qaarkood bay gargaar weydiisanayaan, markaasay dabeedna waxay awoodi karaan u qabanayaan. Haakada Allah wuxuu ku yidhaahdaa: annaaru maswaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Naar baa dhammaantiin hoygiinna ah, oo naartaasaa ku waaraysaan. Qadarka uu Ilaahay doono inaydaan ku waarin mooyaane inta kale waa ku waaraysaan, ama cidduu Ilaahay doono inayna ku waarin mooyaane intiina kale waa ku waaraysaan. Nusuusta khuluudka ku soo arooray badankeeda laguma xidho istisna, lama geliyo, laakiin mawdican istisnaa soo arooray. Mawaadiic kalena waxaa soo arooray maadaamat asamaawaatu waalard ayaa soo aroortay, yo ilaa maa shaaa rabbuk. Istisnaayadaas iyo taqyiidka lagu qaydaayo maadaamat asamaawaatu waalardu, culammadu awjuh bay ka mareen. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin jannada iyo naartu inay yihiin abadiyataan, oo ay abadi labaduba yihiin oo weligood jirayaan. Mid waloo jannada iyo naarta ka midii waa abadiya laa amadiya. Abadiya weeye, weligeedba waa jiraysaa, laakiin amadiye ma aho, zaman kuma gaar aha. Laakiin abad al aabaad baa jannada iyo naarta mid walba jiraysa. Jannada iyo naartu awal bay leeyihiin, wakhti ay soo bilaabeen oo soo darriyeen oo la abuuray, laakiin aakhiray ku dhammaadaan ma leh. Waxay ka mid yihiin ashyaada daa'ima iyo baaqiga noqonaya. Hamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun cajmun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Yacni siddeed shay awal bay leeyihiin, dhammaad ma leh. Barbilow waa lahaayeen, laakiin bardhammaad ma leho, waa abadi. Jannadiiyo naartaa ka mid ah, weligoodba waa jiraya. Saas aawadeed baa markaa khaalidiina fiiha abada Ilaahay yidhi aayadaha qaarkood ku yidhi. Waxayna ku soo aroortay, yacni markaa khuluudku aayado badan buu ku soo arooray, laakiin wuxuu u qaybsamaa qaar abadan lagu sii adkeeyey iyo qaarna abadan lagu adkayn. Ilaa 11 aayadood baa abadan lagu sii adkeeyey oo lagu tawkiidiyey, saddex naarta ah iyo siddeed jannada ah, iyo siddeed jannada ah. Saas aawadeed sidaa nusuustaasi sheegtay baa Ahlu Sunna Waljamaacana ku ijmaaceen. Haddaba maxaa lagu fasirayaa ilaa maa shaaa Allah iyo ilaa maa shaaa rabbuk? Waxay culammadu yidhaahdeen, aqwaal bay ka yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maada waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa man baa looga jeedaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaa man shaaa Allah. Maaduna waxay noqonaysaa bimacnaa man, oo waxaa macnuhu u dhacayaa ciddii markaa ahlulkabaa'irka ahaa in laga reebaayo, ciddii ahlulkabaa'irka ahaa in laga reebaayo ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu ila maa shaaa rabbuk. Yacni waxaa markaa laynoo sheegay naartii inay markaa daa'im tahay oo ahlu naarku ay ku waarayaan inta cirarkiiyo dhulkuba jiraan, ila maa shaaa rabbuk. Wa kadalika jannadiina saasoo kalea la yidhi, wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu ila maa shaaa rabbuk. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen khusuuska labada aayadood ee Suuratu Huud in laga tilmaamayo, yacni markaa wamaa shaaa rabbuka min aziyaadati cala dawaami alsamaawaati waalard, Oo ilaada laga tilmaamayo bimacna alwaaw, macno waaw u dhacayso, waa mawdicaasay markaa ku gaartay wejigaas. Oo in la yidhaahdo ilaa maa shaaa rabbuk, wamaa shaaa rabbuka min aziyaadati calaa dawaami asamaawaati waalard, yacni marka lagu daro inta muddada Ilaahay doono ee ka dheeraadkaa inta cirarkiiyo dhulku jirayaan, oo Ilaahay doono inay markaa dheeraad ka noqoto intay cirarkiiyo dhulku jirayaan, ma ay ku waarayaan. Marka waxay noqonaysaa ilaa maa shaaa rabbuka ay wamaa shaaa rabbuk in lagu daraayo qadarka kale Ilaahay doonana lagu siyaadinayo. Awjuhda kale aayaddan lagu fasirayna waa la wadaagayaan, yacni labada aayadood waa markaa la wadaagayaan, khaas ahaan aayadda naarta ku saabsan waa la wadaagaysaa. Ta kale lafteeda, yacni kuwii ahlulkabaa'irkee la soo cadaabayay muddadaa hore ay ka maqan yihiin markaa naarta, iyadana waxa weeye markaa waa u fasireen culamada qaarkood. Awjuhda waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo ilaa maa shaaa rabbuka ilaa man shaaa rabbuk, oo ahlulkabaa'irkii looga jeedo waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay ilaa maa shaaa allah, ilaa maa shaaa allah in la yidhahdo ilaa man shaaa allah, kaasi waa weji, waxay noqonaysaa ahlulkabaa'irkii baa lasoo reebay. Wejiga kale waxay tahay in la yidhahdo ilaa maa shaaa allah waxaa laga tilmaamayaa zamanka u dhaxeeya markii xabaalaha laga soo saaray iyo naarta intaan la gelinin ee bannaanka qiyaamada ay tuban yihiin, labadaa dhexdooda muddada caynkaasa naartii way ka maqan yihiin, cadaabulqabrigiina way ka soo baxeen oo way ka yimaadeen, naartii kalena weli may gelin. Marka khuluudka qadarka laga reebay ilaa maa shaaa allah waxay noqonaysaa maa bayna khuruujihim min alqubuur ya wa dukhuulihim fi nnaar, inta ay bannaanka qiyaamada joogaan ee xabaalihiina ay ka soo baxeen welina aan naartii la gelinin, labadaa xaaladood inta u dhaxaysaa ayay u dhacaysaa istisnaagu. Qowl baa odhanaya, ahlucilmiga qaarkoodna saasay ku tawjiihiyeen. Marka labada wejiba calaa kulli xaal waa laba weji oo markaa maqbuula, yacni markaa weeye. Wejiga kale ku saabsan ilaada bimacna waaw in loo fasiro waxaa la gaar noqonaysaa labada aayad ee suuratulhuud baa la gaar noqonaya. Marka jannada iyo naarta midna baabi'i maayo. Waxaa jira aasaar la yidhi waa la soo wariyey oo saxaabada qaar laga sheegay, Cabdullaahi bn Mascuud iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Abu Hurayra iyo Cumar radia allaahu canhum jamiican, oo tilmaamaya in markaa naarta mar ay haawan doonto aan qofna ku jiri doonin, ay noqonayso markaa laysa yani laa yabqa fiiha axad, cid ku hadhaysaa inay jirin. Aasaar sidaa lagu soo wariyaa jira oo yacni markaa mutacadid ah. Maxaa aasaartaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay yacni cadaabka ahlunaarka gaalada alla cadaabayo inay abadi tahay oo aan laga bixinayn oo aynay baaba'ayn oo aynay gamaarayn oo aynay bakhtiyayn, adilada qur'aanka ayaa nas garaynaysa, dalaa'il qatciya, dalaa'il qatciya ayaa tilmaamaysa oo markaa caddaynaysa. Sidaas aawadee aasaar baa la soo wariyey iyo wax la mida mid loo khilaafaya ma aha. Aasaartu hadday sugnaatana weji aynay nusuusta uga hor iman waa lagu xambaari lahaa. Waxaana yidhahdeenba ahlucilmiga qaarkood sida Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani raximahullah raxmatan waasica, aasaartaa waxba kama ansixin. Aasaarta sidaa ku soo aroortay inay naartu haawan doonto oo aan qof ku baaqi noqonaynin waxba kama sugnee, kulluhaa daciifa, may sugnaanoo ma ansixin. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen sida Baqawi wakhayruhu ay tilmaameen, haddiiba ay sugnaan lahayd waxaa lagu xambaari lahaa ciddan la yidhi laa yabqaa fiiha axad in looga jeedo ciddii ahlulkabaa'irka ee muslimiinta ahaa oo dabaqadda markaa lagu cadaabayo ama meelihii markaa lagu cadaabayay ahlulkabaa'irka Ayaa haawanaya oo aan qof ku baaqi noqonayn oo ku daa'imayna laga soo bixinayaa. Sidaasaa lagu xambaaray. Alimaamu Albagawi oo dhintay 516-kii hijriga, kitaabkiisa tafsiirka ah Macaalimu Tanziil waxa uu ku tilmaamayaa, waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo yacni markaa meelihii ahlulkabaa'irka lagu cadaabaayey. Amaa gaalada meelaha lagu cadaabaya miyaa, fa mumtali'atun, iyadu waa buuxdaa, wax ka dhinmaya ma jiro. Waayo gaalada cadaabkoodu waa abadi, abad alaabaad bay ku sugnaanayaan. Naartu inaanay baaba'ayn, khaalidiina fiiha abadan, yagana aan laga bixinaynay ku waarayaan, khaalidiina fiiha abadan waa faa'iidaynaysaa. Marka jannada iyo naarta mid walba waa abadiya. Iyadoo ay naartii baaqi tahayna inaan laga bixinayn adiladaa sheegaysa. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, yacni mar kastay doonaan inay ka baxaanba Allah baa odhanaya waa lagu celiya. Kullamaa waxay faa'iidaynaysaa cumuum, xilli xilliyada ka mida ama wakhti wakhtiyada ka mida oo aan lagu celinayn markay is yidhahdaan ka bax ma jirto. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, mar kastay doonaan inay ka baxaan waa lagu celinayaa. Aayado mutacadida ayaa macnaha noocaasa inoo tilmaamayo, inoo sheegayo. Inay bakhtidaana ma dhacayso oo lagama khafiifinaayo, mana bakhtiyayso. Yaa laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, kumana dhex dhimanayaan naarta gudaheeda. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, gaalkii ku dhiman maayo naarta gudaheeda, kuma dhimanaayo. Naftu way sudhnaanaysaa. Ya yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaani wamaa huwa bimayit. Laxdad kasta iyo ilbiriqsi kasta waxa ku imanaaya, yacni markaa wax uu ku dhiman lahaa baa ku imanaya oo cadaab ah oo ciqaab ah, laakiin naftu ka dhici mayse, way sudhnaanaysaa, marnaba ma dhimanayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ya wa ya'tiihi almowtu ay asbaabu almowti, geeridaa u imanaysa waxaa loo jeedaa asbaabtii geeridee lagu dhiman lahaabaa u imanaysaa mar kastaba, gees kasta waa uga imanaysaa. Wamaa huwa bimayit, haddana mid dhimanaya maaha, lagamana khafiifinayo. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, laa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun, falaa yukhafafu canhum walaa hum yunsaruun. Yacni markaa marnaba laga khafiifin maayo aya takhfiif, wain kaana yasiiran, haba ahado mid yar, lagama khafiifinaayo. Iyadu ma gamaaraysa? Maya. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastay gamaarto, bimacnaa sidii wax soo gamaaraya ay noqoto, olol baa loo kordhiyaa. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, laa yufataru canhum, yacni lagama khafiifinayo cadaabkeeda, marnaba lagama daminaayo. Marka ma bakhtiyayso, ma baaba'ayso, iyadoo jirta lagama saarayo, gudaheeda ku dhiman maayaan. Yacni waxa weeye abadal aabaad bay noolaanayaan, abadal aabaadna cadaabkaasay ku jirayaan. Ilaa maa shaa Allahna adilada kale ee waadixa cad ee sariixa ah, abadinimada sariixa ku ah, yacni ixtimaalka halkan wejiyada kala duwan aqbali karta, yacni markaa looma khilaafayo. Waayo waxaa la yaqaanaa haddii adilada qaarkeed ay sariixatoo mas'alada ku caddahay, adilada qaarkeedna uu ku sugan yahay nooc ixtimaal ah oo siyaalo kala duwan ay u fasirmi karto ama ay aqbali karto. Waxaa waajiba adilada muxtamilada ah wejigay ku waafaqayso adilada sariixada ee naska mas'alada ku ah in loo fasiro. Ee sariixa in la khilaafo oo markaa muxtamilka wejigii la doono laysaga fasirto, bixtimaal lagu fasiro, dee sax noqon mayso, waxay noqonaysaa mutashaabihaadkii oo la raacayo. Marka mutashaabihan ilaa maa shaa Allah, ilaa waxa weeye mutashaabihu shaygu hadduu ixtimaal leeyahay nooc mutashaabiha ku sugan.
Ya Imaam Axmed muxuu yidhi: almutashaabihu maa yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, ama maa yufasaru cala kada wa cala kada, oo wixii sida iyo sida mid walba aqbali kara ama loo fasiri karo ama u fasirmi karo. Wuxuu u jeedaa waa tashaabuhii nisbiga ahaa. Ya marka mutashaabiha waxaa waajiba in muxkamaadka loo celiyo. Waladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Waxaa laga qaadanayaa ahlu sunnuhu iyagu mutashaabiha inay muxkamaadka u celinayaan, oo daliilka muxtamilka ah daliilka sariixe naska mas'alada kuwa inay u celinayaan. Mawduuca inkaasa calaa kulli xaal culammadu aad bay u tafsiiliyeen, bal hadda waxaad raajacdaa aayaddan tafsiirkeeda, Dafcu Ihaam alidiraab can aayaati alkitaab, tafsiir intaa ka badan baad ka sii heli doontaa insha Allah. Allah waxau yidhi: lahum daaru asalaami cinda rabbihim. Lahum waxaa u sugnaaday mu'miniinta yacni markaa waana qaadanaya, aayaadka ku waana qaadanaya, daarusalaami, daartii nabadgelyada, ay salaamati, daartii nabadgelyada u sugnaatay. Wa hiya aljannatu, waa jannada. Xaashiyada jamalka ee la xaqiijiyey ee la taxqiijiyey waxaa ku dhacday dabdiga ay salaamatu, waana khalad oo sax maaha dabdiga ta'da inay godeen, waayo sawaabku waxay tahay in la hoos dhigo. Ay tafsiiriye abay daba dhacday. Qaacidaduna maxay tahay? Qaacidada carabiyadu maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Ayda tafsiiryada waxa ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Saas aawadeed mufasirku mufasarka ayuu icraabta ku raacaya. Marka assalaamatu in loo dabdiyaa waa khalad. Lahum daaru salaami, waxaa u sugnaatay daartii nabadgelyada, ay asalaamati, ay daaru salaamati, daartii nabadgelyada u sugnaatay. Marka salaamkii wuxuu ku fasiray macna asalaama. Wa hiya aljannatu, waa jannada. Weji labaad baa jira, waa in laha daarusalaami, daartii Ilaahay, Allahi assalaam daartiisii oo janno ah baa ku sugnaatay. Wejigaana waa jira, laakiin waxaa loo fasiray macno masdar tafsiirkan. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ugu sugnaatay, ama xaal ay daartu tahay tafsiir labaad weeyaane, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa mid ku sugan ay ahaatay, kaa'inatan cinda rabbihim. Caamilulxaalkuna wuxuu noqonayaa istiqraarka daartana waa laga xaalaynaya calaa haada. Wa huwa waliyuhum, wa huwa Allah waliyuhum, waa gargaarahooda kaalmaynaya ee jecele u gargaaraya ee ku kaalmaynaya bimaa kaanuu yacmaluun, bisababi camalihim, camalkoodii daraaddii, camalkoodii wanaagsanaa, daahiran wa baatinan ay la imanayeen, kor iyo kal kala imanayeen. Camalka waxaa soo gelaya ictiqaadkii baa soo gelaya, odhaahyadii baa soo gelaya, ficiladii ay samaynayeen baa soo gelaya, turuugtii muxaramaadka ay ka tegayeen baa soo gelaya. Waa arbacatu anwaac, waa afar nooc camalka. Camal baatin oo qalbiga ah, hadday tahay qowlulqalbi iyo hadday tahay camalulqalbi labadaba isku daroo camalulqalbi dheh, yacnii hadda markaan aan la kala qaadin saa dheh. Hadday tahay odhaahyaday ku hadlayaan ee wanaagsanaa, hadday tahay ficilada ay samaynayaan ee wanaagsan, hadday tahay turuugta ay ka tegayaan kufriga iyo muxaramaadka iyo bidaca ay ka tegayaan oo ay uga tegayaan liajli illaah, kullu daalika waxay soo gelaysaa camalka. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, wadkur waxaad xustaa yowma yaxshuruhum, maalintuu Ilaahay soo ururinaayo, ay huwa Allah. Naxshuruhum iyo yaxshuruhum waa laba qiraa'oo sabciya weeye, binnuuni walyaa'i, yacni nuun la akhriyo, walyaa'i ya la akhriyo. Nuunkiyo ya-da waxaa loo jeedaa axrufulmudaaraca laga tilmaamaya, xuruufulmudaaraca ayaa looga jeedaa naxshuruhum iyo yaxshuruhum. Faacilku wuxuu u noqonayaa waa damiir la qadaraayo, Allah u noqonayo. Marka yaxshuruhum marka la yidhaahdo huwa ayaa markaa damiirka qarsooni noqonayaa, huwadaasina Allah buu u noqonaya. Marka ikhtisaaran buu laakiin Allah qadaray, laakiin marka hore maxaa la qadaraya? Damiir baa la qadaraya, huwa.
Naxshuruhum markay tahayna damiir baa la qadarayaa naxnu ah, ila damiirkana wuxuu noqonayaa damiir mustatire. Marka damiirkaasaa markaa wuxuu u noqonayaa Allah buu u noqonaya. Saas aawadeed buu si uu kugu soo koobo oo kugu ikhtisaariyo uu kugu qadaray ayillaahu. Maalintuu Ilaahay soo ururinayo alkhalqa, khalaa'iqda soo ururinaya, jamiican xaal ay dhammaantood yihiin, ama jamiican tawkiid laga dhigo ama xaal laga dhigo. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka haadee hum ku sugan, ama waa lagu sii tawkiidinaya. Yaa macshara aljinni, ay wa yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa yaa macshara aljinni, ururkii jinkow, qad istaksartum, waa ka badsateen oo waa ka bursateen, min alinsi, insiga waxaa ka bursateen, biighwaa'ikum, lumintaa lumiseen, oo dee aad baa u lumiseen oo wax fara badan baa ka lumiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen lahum, yacni iyaga waxay ku yidhaahdeen, yacni markaa jinkii, ama ka yidhaahdeen iyaga xaggooda, lahum bimacnaa canhum, awliyaa'uhum saaxiibadood, aladiina kuwaasoo ataacuuhum ateeco min alinsi insiga ka midii, waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigayow. Marka lahumtu waxay noqonaysaa bimacnaa canhum oo laamka bimacnaa can ah. Marka iyaga lama khitaabayaane Allah bay la khitaabayaan, laakiin iyaga waxbay ka sheegayaan, iyaga waa ka warramayaan oo waxbay ka sheegayaan. Lahumo bimacnaa canhumna luqada waa ku badantay. Rabbanaa rabbigayow istamtaca bacdunaa bibacdin, istamtaca waa ku raaxaystay oo waa ku danaystay, bacdunaa barhkayaba, bibacdin barhka kale. Intafaca alinsu, insiga ayaa ku intifaacay, bitasyiini aljinni lahum ashahawaat, qurxinta jinku ay u qurxinayeen shahawaadkiiyo waxa naftu jeceshahay ay u qurxinayeen. Waljinnu jinkuna waa ku raaxaysteen bitaacati alinsi lahum, insigu inay iyaga ateeci jireen oo maqli jireen, yacni markaa iyaga ateeci jireen, iyaguna waa ku danaysteen oo waa ku raaxaysteen. Wa balagnaa waa gaadhnay ajalanaa ajashayadii, muddadii noloshaydu ku dhammaanaysay, alladii kaasoo ajalta lana, ay ajaltahu lana, aad noo muddayso, noo ajalayso, ajal nooga yeeshay. Wa huwa yowmu alqiyaamah, waa maalinta qiyaame weeye, waa maalinta qiyaame weeye. Mufasirku wuxuu maray maalintan inay tahay maalinta qiyaame inay tahay. Mufasiriinta qaarkoodna waxay mareen inay tahay maalintii ay dhinteen inay tahay. Ajashii noloshoodu waxay ku dhammaatay geerida ay geeriyoodeen. Marka labada wajiba adigu waa saa'iq, yacni marka alajalu asuqraa iyo alajalu alkubraa bay kala yihiinoo, yacni ajasha weynida badani waa yowmu alqiyaama, waa wakhtiga la soo bacsiinayo, la soo saarayo, waa wakhtiga la soo bixinayo. Ajalka taa ka sokaysaana waxa weeye waa ajalkii nolosha adduunya ku dhammaatay. Wa hada taxasurun minhum, kani waa tiiraanyo ay ka tiiraanyoonayaan weey, laakiin tiiraanyadu waxa u tari mayso. Ya qad faata alawaan. Qaala tacaala lahum, Allah wuxuu ku yidhi iyaga uu ku odhan doonaabaa loo jeeda cala lisaani almalaa'ika, yacni markaa carabka malaa'igta ama lisaanka malaa'igta wuxuu ugu odhanayaa, u farayaa oo ay malaa'igtu u gudbinayaan, annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Muxuu calaa lisaani almalaa'ika u yidhi? Wuxuu yidhi dee nusuusaha soo arooray sheegayaa walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, Ilaahay lama hadlaayo maalinta qiyaame. Dadka marka waxa weeye ahlulkabaa'irkii qaarkood baaba laynoo sheegay inaanu la hadlayne, gaaladana waa laynoo sheegay inaanu la hadlayn. Marka hadalka aanu la hadlaynba waxaa loo jeedaa itlaaqanba la hadli maayo. Wixii daahirkeedu ay tahay inuu Allah la hadlayna waxaa la odhanayaa malaa'igtu u faray oo dariiqa malaa'igtay mareen, bilisaani almalaa'ika loogu gudbiyey. Waa qowl. Qowlka kale waxa weeye in la yidhaahdo nusuusaha sheegaya walaa yukallimuhum allah, Allah lama hadlayo maalinta qiyaame, waxaa loo jeedaa hadal farax geliya iyo ama hadal raxmadeed kulama hadlayo. Calaa haada lama diidaayo, yacni markaa hadal yacni markaa murugo gelinaaya oo waxa weeye lagu dagaalaayo oo lagu canaananayo oo markaa damiirkooda lagu dhibaayo oo markaa waxa weeye lagu diganaayo inuu Ilaahay kula hadlo, taas la diidi maayo calaa haada. Marka labada dariiq bay culammadu qaarba mid adilada ku jamciyaan oo isugu keenaan. Marka sheikhu wuxuu maray inaanu itlaaqan la hadlayne cala lisaani malaa'ika inuugu gudbinaayo.
Wejiga kalena waa fiican yahi in la yidhahdo waa la hadlayaa, laakiin hadal farax geliyo oo raxmadeed baanu kula hadlay. Allah wuxuu ku yidhaahdaa annaaru maswaakum, naartaa hoygiinna ah. Maadi baa laga cabbiray, waxaase looga jeedaa mustaqbal baa laga tilmaamaya, uu ku odhan doonaa. Akhbaarta qiyaamadana aad bay ugu badan tahay. Wa nufika fi suuri ya wa saciqa man fi asamaawaati wa man fi alardi, uma nufika fii ukhra faida hum qiyaamun yanduruun wa ja'a rabbuka waalmalaku safan safa. Yacni nusuusaha soo arooree sheegaya qiyaamada markaa ka warramaya in markaa siiqo maadi lagu sheegaa aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa maadiga looga cabbiray iyadoo mustaqbal loo jeedo siday u xaqiiqo tahay ee ay dhab u tahay inay dhacayso ee loo hubo inay dhacaysa, waxay la mid tahay kaannahu qad waqacat, sidii wax dhacay oo kale inay tahay. Marka litaxaquqi wuquucihaa baa maadiga markaysa waxaa looga cabbiraa, waxaa loo hubaa dhicitaankeeda sidii wax dhacay oo kale. Marka waa maadi mustaqbal looga jeedo, xikmada laga tilmaamayoana taxaquqa laynagu baraarujinaya. Qaala annaaru maswaakum khaalidiina fiiha. Allah waxau yidhi, yani waa odhan doonaa baa loo jeedaa, annaaru naar baa maswaakum hoygiinna, ma'waakum hoygiinna, khaalidiina fiiha, xaalaa naarta ku waaraysaan bay hoygiinna tahay, ilaa maa shaaa allah, qadarka uu Ilaahay doono mooyaane, oo min alawqaati waqtiya ah, allatii taasoo yakhrujuuna fiiha mise minha, min alawqaati alatii awqaaddii markaa ka mida, allatii taasoo yakhrujuuna fiiha ama yukhrajuuna fiiha laga soo bixinaayo naarta, fiiha bimacnaa minha, lishurbi alxamiimi, biyaha kulul inay soo cabbaan daraaddeed loo soo saaraayo. Fa innahu khaarijaha, maxaa yeelay biyaha kululi khaarijaha ay fii khaarijiha, waxay ku sugan tahay debadda markaysagaa naarta ayay ku sugan tahay. Kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi, summa ina marjicahum la ila aljaxiim. Intaa dabadeed noqodkoodu wuxuu ahaaday naarta jaxiime xaggeeda ayuu ahaaday. Markii laynoo sheegay markaa inay yacni biyo kulul la cabsiinaayo ayaa markaa laynoo sheegay haddana jaxiime in lagu celinayo, yacni jaxiime in lagu celinayo. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, yacni markaa naarta iyo biyo kulul dhexdood bay markaa tawaafayaan oo noqnoqonayaan. Marka waxa isweydiin leh, biyahan kululi miyay naarta ka baxsan yihiin mise gudaheeday ku yaalliin? Mufasirku wuxuu maray isagoo shiikhiisa raacaya inay naarta gudaheeda ku sugan yihiin. Shiikhiisana suuratu Saafaad markuu aayaddan fasiraayo, suma ina marjicahum la ila aljaxiim, ayaa wuxuu maray in waxa weeye biyahan kululi naarta ay ka baxsan yihiin oo dabeed marka waxaa laga soo saarayo, dabeedna biyaha kulul la soo cabsiinaayo, dabeedna markaa lagu celinayo, sidaasuu markaa maray. Marka mawdicanna sidii shiikhiisu raacay, yaday jirto kitaabkiisa Addurru lmansuur la yidhaahdo ee Suyuuti qoray inuu maray isagu sida kale u maray, sida jumhuurta culammadu mareen, sidaa kale ay mareen jumhuurka culammadu baana saxan oo sawaab ah. Oo biyahan kulli waxay ku yaalliin naarta gudaheeda meel ka miday ku yaalliin. Culamada qaar waxay yidhahdaan xagga zamhariiray ku yaalliin, iyaduna isla cadaabkii weeyi, isla cadaabkii weeyi. In la yidhahdo waa laga soo saarayaana waxay ka hor imanaysaa nusuusaha sheegaysaa wamaa hum bikhaarijiina min annaar, qaar naarta ka baxaya marnaba ma aha. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, markastoo ay doonaan inay ka baxaanba waa lagu celiyaa, yacni kama baxayaan. Iyo nusuusta sheegaysa inay ku waarayaan abadal aabaad ay ku sugnaanayaan. Marka sawaabku waxay tahay sida marka waxa weeye sheikhuba kitaabkiisa kale ee Addurru lmansuur ku maray inay markaa biyahan kululi naarta gudaheedun ku yaalliin oo aynay ka baxsanayn oo aan laga saaraynin ayaa sawaab oo saxan. Sidaasaana jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan ay mareen, yadaana saxan. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga soo naqliyey annahu fii man calima Allahu annahum yu'minuun, inuu yidhi waxay ku saabsantahay ilaa maa shaa Allah, Cidduu Ilaahay ogaa inay mu'miniin noqon doonaan. Kaannahu in la leeyahay gaalada adduunyada joogtaa loogu goodiyayaa cadaabka inay ku waarayaan naarta gudaheeda, dabeedna markaasaa ilaa maa shaa Allah la yidhi. Waxaa loo jeedaa kuwiinna soo islaamo mooyaane kuwiinna kale naartaasay gelayaan kuna waarayaan. Calaa haada waxay noqonaysaa in waxa weeye istisnaagu munqatic yahay calaa haada. Sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas haddii lagu socdo waxay noqonaysaa inuu munqatic yahay, waayana ciddani cid naartii markaysaga gashay ma aha, yacni oo naartii intay markaa galeen dabeedna markaa laga soo reebaayo, cid markaa noloshoodiiba gebagabowday ma aha. Oo dee waxa weeye iimaan hadday ku dambaynayaan gaalada loo goodiyaayo kama mid aha, gaalada cadaabka loo ballanqaaday dee xaqiiqatan kama mid aha. Marka calaa kulli xaal wejigaas waa laga fiican yahay. Labada wejiga kale ah ilaa maa shaa Allah in laga tilmaamo ilaa man shaa Allah oo ahlulkabaa'irkii looga jeedo, yacni markaa iyo in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa yacni inta carasaadka qiyaamada iyo bannaanka qiyaamada ay joogaan oo xabaalaha marka laga soo saaro ilaa intaan naarta la gelin baa laga reebaya qadarkaas oo waqtiyada ah awqaaddaa laga reebaya. Labadaa weji labaduba saa'iq weeye. Bacdu ahlicilmi baa markaa ictiraaday tan lafteeda in la yidhaahdo waxa weeye waa inta u dhaxaysa marka xabaalaha laga soo saariyo naarta intaan la gelin inta u dhaxaysa weeye. Oo waxay yidhaahdeen culamada qaarkood khaalidiina fiiha baa la yidhi, qaala annaaru maswaakum khaalidiina fiiha. Marka dee markay galeen baa laga soo reebay, kuwanna weli may gelin. Waxaa la odhanayaa dee cadaabka laftiisu cadaabulqabri buu leeyahay iyo cadaabunaar. Cadaabulqabrigay markii hore ku jireen, markii dambena cadaabunaarkay geli doonaan. Isku daro waa isku wada cadaab weeye, naar bay isku ahaayeen. Calaa kulli xaal calaa haada yacni istisnaagu waa u dhici karaa xagga awqaadda oo qadarka in laga reebaayo, yacni carasaadka qiyaamada iyo bannaanka qiyaamada ay joogaan, waxa weeye waa weji yacni maqbuula weeye. Ina rabbaka xakiimun caliim. Famaa maa bimacnaa man, man bay la macno tahay. Marka culammada odhanaysa ahlulkabaa'irkaa looga jeedaana u odhanayaan maadu man bay la macno tahay. Asal ahaanna dee jamaahiirta culammada nuxaaddu waxay yidhaahdaan maadana waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqil, yacni ghaaliban, mantana waxaa loo isticmaalaa lilcaaqil baa loo isticmaalaa. Yacni saas ayaa marka waxaa ghaaliba, inkastoo tafriiqa aanu Siibaweyhi marin, laakiin nuxaadda kale badankooda ayaa maray. Laakiin mid walba ka kale meeshiisa in loo isticmaalo awqaadda qaarkood waa la ysla ogol yahay, nusuustana waa ku soo aroortay. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun waa xikmad badan yahay fii suncihi wuxuu samaynaayo, wakadaa wuxuu sharciyaynaayo iyo wuxuu odhanaayo, wax walba Ilaahay waa u xikmad badan yahay. Caliimun waa u cilmi badan yahay bikhalqihi khalqigiisa, wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Macnaha caamkaa fiican, macnaha cumuumka ah. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika nuwalli, sidaasoo kale, bimacnaa sida aanu ugu raaxaynay, yacni jinka iyo insigaba uga yeellay qaar iska faa'iidaysto isku danaysta, si aa ugu qadarnay. Nuwalli bacda aldaalimiina bacdan, nuwalli waxaan uga weli yeelaynaa, uga mas-uul dhigaynaa oo ugu diraynaa oo madax uga dhigaynaa bacda aldaalimiina daalimiinta qaarkoodba bacdan barhka kale, ay calaa bacdin waxaan uga dhigaynaa, madax uga dhigaynaa bimaa kaanuu yaksibuun, bisababi kasbihim, kasabkoodii iyo camalkoodii xumaa daraaddii baan uga dhigaynaa. Yaa macshara aljinni, ururkii jinkow, walinsi iyo insigow, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa yaa macshara aljinni, ururkii jinkow, walinsi iyo insigow, alam ya'tikum miyaanu idin imanin? Aakhira lagu odhanayaa rusulun rasuulla miyayna idin iman, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mida, oo idinka idinka ahaaday ama idinka idinka mida, rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum idinka warrama oo idinka qisooda aayaatii aayadahayga idinka warrama, wayundiruunakum idinka diga liqaa'a yawmikum haada, kulanka maalintiinnan yacni markaa tan ah idinka diga.
Qaaluu waxay yidhaahdaan shahidnaa calaa anfusina, shahidnaa waa ku markhaati kacnay, calaa anfusinaa nafaha iyagaanu ku markhaati furray bay yidhaahdeen. Wagharrathum waxa kadisay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyo. Wa shahiduu calaa anfusihim, wa shahiduu waa ku marag fureen oo ku markhaati fureen calaa anfusihim nafahooda, annahum kaanuu kaafiriin, ay biannahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen bay nafahoodana ku markhaati fureen. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin. Daalika kaasi wuxuu ku dhacay an lam yakun rabbuka, Rabbigaa inaanu ahayn, an lam yakun rabbuka, Rabbigaa inaanu ahayn, muhlika alquraa, magaalooyinka mid halaagaaya inaanu ahayn. Marka damiirka ku qarsoon muhlika oo huwa ah baa laga xaalaynaya, waa damiirka faacilka ah, muhlika faacil u qaadanaysa, waa ismu faacilo yacmalu camala ficlihi, yacmalu camala ficlihi sabcatun, toddoba camalka ficilkiisa camal fala, toddobadana ismu faacilkaa ka mid ah. Bidulmin xaaluu dulmi ku dheehan yahay inaanu halaagayn. Wa ahluhaa ghaafiluun, walxaal ahluhaa ehelkeedu ghaafiluuna ay moogan yihiin. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo in la yidhaahdo ba'du waxaa laga tilmaamayaa sababiyo ayaa laga tilmaamaya, oo macnuhu u dhacaayo an lam yakun rabbuka, Rabbiga inaanu ahayn, muhlikalquraa, magaalooyinka mid halaagaayo inaanu ahayn, bidulmin sabab dulmiyo ay la yimaadeen inaanu ku halaagayn, walxaal ahluha ghaafiluun, iyagoo ehelkoodu ay moog yihiin oo aan loo digin, bimacnaa dulmi iyo xumaan ay sameeyeen iyo gaalnimo ay la yimaadeen aawadeed Ilaahay ku halaagi maayo haddii cid u digtaa aynay markaa u imanin oo aan loo digin, ay khafle iskaga sugnaayeen oo aan cidiba wax u sheegin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Weji kale waxa weeye lafteeda way sheegeen culamada qaarkooda, waa in layahay alqura lafteeda laga xaalaynaya. Alqurana waxaa loo jeeda ahla alqura, mafcuulkaa laga xaalaynaya. Yacnii Rabbigaa inaanu ahayn muhlikalqura, magaalooyinka mid halaagaaya inaanu ahayn, xaalay magaalooyinkaasi bidulmin dulmi ku dheehan yihiin oo dulmi iyo xumaan iyo gaalnimo la imanayaan. Wa ahluhaa ghaafiluun, iyaga oo walxaal ahluha ehelkeedu ghaafiluuna ay moog yihiin oo ay markaa waxa weeye nadaaro iyo digitaan aynay qabin oo cid wax u sheegta aynay jirin. Waxay waafaqsan tahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula, yacni cidnaba cadaabi mayno ilaanu rasuul soo dirno oo loo digo, yacni cadaabi mayno. Laakiin xumaanta ha la yimaadaan oo gaalnimada ha la yimaadaane haddaan loo digin oo wax loo sheegin oo risaaladii soo gaadhin, Ilaahay cadaabi maayaa laga tilmaamaya. Walikullin darajaatun mima camiluu. Walikullin dhammaantood waxaa u sugnaatay, yacni mu'miniinta iyo gaaladaba, darajaatun darajooyin, yacni abaalmarin baa u sugnaatay. Mimaa camiluu waxay ugu sugnaatay sababtii camalkooday ugu sugnaatay. Oo darajaadka laga tilmaamayo abaalmarinta la abaalmarinayo ee dee kala sarraysa ee kala hoosaysa oo darajaad jannada ah ama darakaat naarta ah. Dabeedna takhliiban darajaad laga wada cabbiray. Naartu waxay u kala cadaab daran tahay siday u kala hoosayso, waa tabaqaat. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, jamaceeda waxaa darakaat baa la odhanaya. Marka walikullin darajaatun takhliiban baa darajaat loo yidhi. Dabaqyadii kala hooseeyee darakaadka ahaa iyo darajaadkii kala korreeyey isku daroo darajaad baa laga wada cabbira. Ama weji labaad oo culamada qaarkood ay mareen, in la yidhahdo waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayni, labadii isku lidkaaba mid lagu kaaftoomo, waa calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni in darakaadkana la qadarayo. Saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda, walbarda qarsoon. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa aliktifaa'u biaxadi diddayn, laba shay oo isku liddiya midkood in lagu kaaftoomaa la yidhahdaa. Marka kii kalena markaa wuxuu noqonayaa muqadar buu noqonaya. Wamaa rabbuka bighaafilin camaa yacmaluun. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaan bighaafilin mid ka moog camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Wa rabbuka alghaniyu duraxma.
Wa rabbuka rabbiga alghaniyu waa ka haniga ah, duraxmati khabar labaad weeye, waa ka naxariista u saaxiibka ah. In yasha yudhibkum, in yasha hadduu Ilaahay doono inuu idin tagsiiyo, yudhibkum waa idin tagsiinaya. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, wayastakhlif wuxuu markaa khalaf idinka yeelayaa, idinka beddel yeelayaa, min bacdikum idinka dabadiin, ay min bacdi idhaabikum markuu idin tagsiiyo dabadeed, maa yashaau wuxuu doono inuu markaa khalaf idinka yeelo oo beddelkiinna marka uu yeelo, idin dabamariyo markaa halaagsantaan, markaa uu iyaga keeno oo uu abuuro. Kamaa ansha'akum min durriyati qawmin aakhariin, yacni siduu idinkaba idinka abuuray Ilaahay min durriyati qawmin, dad tafiirtoodu idinka abuuro oo idinka keenay. Oo minta la yidhaahdo waa ibtidaa'u alghaaya, ama la yidhahdo mintu waa tabciid, labada wejiba waa sheegeen culammadu. Min durriyati qawmin aakhariin, dad markaa waxa weeye tafiirtood xaggooda uu idinka soo abuuro, idinka keenay, ibtidaa'u alghaaya loo fasiro. Ama ansha'akum idinka abuuray, kamaa ansha'akum siduu idinka abuuray min durriyati qawmin, qowm tafiirtii idinkoo ka mida uu idin abuuray, dadkaasoo aakhariina kale, qowmkaasoo aakhariina kale. Innamaa tuucaduuna la'aat, innamaa tuucaduuna kii laydin ballanqaaday, la'aat waa imanaya. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuma tihidin qaar Ilaahay ka baxsan karaya oo taagdarro u nisbayn karaya oo Ilaahay ka fakan karaya ma tihidin. Qul waxaad tidhahdaa yaa qawmi tolkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladdiinna iyo awooddiinna ku camal fala. Innii caamilun, anigu waa camal falaya, aniguna xaaladdeedaan ku camal falaya. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan doontaan, man takuunu lahu caaqibatu ddaar, man takuunu keebay u sugnaanaysaa, ood istifhaam u laqbayso. Man takuunu yay u sugnaanaysaa, lahu isaga caaqibatu daari, daarta aakhiro cidhibdambeedkeeda wanaagsani yuu u sugnaanayaa, waa ogaan doontaan. Waa tahdiid. Wejigaasi wuxuu yahay in man loo fasiro istifhaam loo fasiro. Weji labaad in manta mawsuul loo fasiro, waa sida mufasirku maraya. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan doontaan oo garan doontaan, man takuunu lahu, ay aladii takuunu lahu, kay u sugnaanayso isaga caaqibatu daari, daarta aakhiro cidhib dambeedkeeda wanaagsani uu u sugnaanayo. Alcaaqibatu almaxmuuda fi daari alaakhira, idaafaduna waa bimacnaa fii. Idaafadu waxay u dhacaysaa macnaa fii bay u dhacaysaa fi daari. Caaqibadana yacni waxaa loo jeedaa xumaanta iyo wanaagga mid walba, ama ciqaabta iyo jannaynta mid walba, dee waa caaqibo. Marka caaqibadu mid wanaagsan iyo mid xunba waa leedahay. Waxaase loo jeedaa alcaaqibatu almaxmuuda, caaqibada wanaagsan ee la mahadinayo ee la jecel yahay ayaa laga tilmaamaya. Ardan ba idin garan doontaa taa. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, innahu shaniya laa yuflixu ma liibaanayaan, aldaalimuuna daalimiintu ma liibaanayaan. Waa taxdiir dulmiga laynooga digaayo oo yacni kaannahu la leeyahay yacni iska ilaaliya dulmiga, waayo dulmi haddaad la timaadaan liibaani maysaan, daalimiintuna ma liibaanaan. Tahdiid baana ku jira, fasawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu ddaar. Allah wuxuu inoo sheegayaa daalimiinta in markaa qaarkoodba qaarka kale yacni markaa lagu sallido oo madaxyaga laysaga dhigo. Yacni dadku hadday xumaadaan oo daalimiin noqdaan, cidda xukunka loogu dhiibayana waxaa laga yeelaa qaar daalimiina laga yeelaa. Inay madaxdu wanaagsanaato iyadoo dadku xun yahay dee ma dhacdo, sunnatullaahi filkown ma aha. Sunnada Ilaahay ee kownkani waa maxay? Yacni dadku hadday wanaagsanaadaan cid wanaagsan ayaa xukunka loogu dhiibaa. Hadday dadku xumaadaanna majooritigoodaa loo jeedaa. Khaalibka dadku hadday xumaadaan cid xun baa lagu sallidaa, cid xun ayaa lagu sallidaa. Ya kadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Hadday shacabku daalimiin noqdaan Madax wanaagsan heli maayaane qaar daalimiina lagu sallidayaa, madaxna looga dhigayaa, waayo madaxdu dadkay ka soo baxayaan. Laakiin dadku hadday wanaagsanaadaan oo iyagu salaax iyo wanaag la yimaadaan, madax wanaagsan ayuu Ilaahay u yeelaya. Ya ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo waxa ku sugan beddeli maayo ilaa nafahooda waxa ku sugan iyagu beddelaan. Acmaalukum cummaalukum, camalladiinna ayaa madax idiin noqonaya. Hadday camalladiinnu wanaagsanaadaan, madax wanaagsan ayaa markaa helaysaan. Haddii camalladiinnu xumaadaanna, yacni madax xun baa markaa helaysaan. Dad fara badani had iyo jeer waxay aad u hadal hayaan oo ay markaysaga maagayaan un madaxda. Madaxdu meel kale kama iman, dadkay ka yimaadeen. Siday dadku noqdaan bay noqonayaan. Hadday dadku wanaagsanaadaan oo ninka madaxdii xun yahay, yacni haddii kale isaguna waa wanaagsanaanaya ama xukunku ka tegaya, uma talinaayo isagoo isagu xun haddii marka waxa iyagu ay wanaagsan yihiin. Marka dariiqa marka waxa weeye ku imanayo islaaxu ku imanaya waxay noqonaysaa in dadkii la hagaajiyo ayay markaysaa noqonaysaa, oo dadku marka waxay diinta u soo noqdaan, ay Allah u toobad keenaan. Laakiin haddii kale waa laysku sallidayaa. Wamaa daalimun ilaa sayublaa bidaalimi, yacni daalim kastaba daalim baa lagu sallidayaa, ya waa laysku sallidayaa. Marka sidaas aawadeed yacni markaa dariiqa hagaaggu wuxuu noqonayaa dadka markaysaga inay soo noqdaan ayay marka waxay noqonaysaa oo Allah u toobad keenaan. Haddii kale dulliga laga bixi maayo. Xadiisulciina muxuu sheegayay? Ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iibka ciinada haddaa wax ku kala iibsataan oo yacni markaa lo'da ay iska raacataan oo lo'da dabada laankeeda ku dhegtaan oo inaad beeraha falataan oo marka waxaa yani beeraha qodataan aa ku raali noqotaan, bimacnaa adduunyadii ka daba dhacdaan oo faraa'iddii sharciga kaga tagtaan, jihaadkii fii sabiili illaahina aa ka tagtaan, adduunyo raac daraaddeed aa uga tagtaan, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum, yacni Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aanu idinka siibayn ilaa waxa weeye aad diintiinna u soo noqotaan. Marka dariiqa dulliga laga baxaya waxa weeyaan waa in diinta loo soo noqdo weeye. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa jinka iyo insigaba Ilaahay aakhiro inuu ku odhanaayo: rasuulla miyaan idin iman wax idiin sheegaa? Rasuulla idinka mid oo soo baxay miyaynay markaa idin iman ayaa la odhanaya. Daad way ka nafooda waa ku markhaati furayaan rasuulladii inay u yimaadeen, balaaqii shareecadu soo gaadhay, iyagu ay diideen, waxayna isku markhaati furayaan inay iyagu gaaloobeen oo diideen. Yacni saasaa markaa laynoo sheegaya. Waxa weeye marka hore waxay doonayaan inay dafiraan, laakiin akhiiran marka dambe ay sidan odhanayaan. Laakiin mararka hore waxay odhanayaan yacni cid inoo digtaa ma iman, way dafirayaan. Mararka qaar xumaantoodii bay dafirayaan. Waxay odhanayaan mar waxa way odhanayaan markaysaa mu'miniin baa baanu ahayn oo mushrikiin maanu ahayn. Waynu soo marray suuradda markaysa markaa ayaynu ku soo marray, suma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Rafad badan ayay samaynayaan. Akhiiran marka dambe lagu markhaati fure wax waliba caddaadaan ayay marka dambe iska qiranayaan. Ya iqraarka marka dambe fii nihaayati almataaf bay la imanayaan. Shahidnaa calaa anfusina. Ya laba shahaadaa laynoo sheegay. Labada shahaado maxaa loo soo laba gorceliyey? Waxay culammadu yidhahdeen way kala duwan yihiinoo shahaadada horena waxay ku saabsan tahay xaggii risaalada oo inay rasuulladii u yimaadeen oo u digeen bay ka markhaati kacayaan. Shahaadada dambena inay iyagu gaaloobeen bay ka markhaati kacayaan. Marka waa kale laba shahaado, labadaba way furayaan oo waa caddaynayaan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa cidaan loo digin oo khaflo iskaga sugan, walow dulmiba ha la timaadee, inaanu Ilaahay yacni markaa halaagayn. Si kale waa loo fasiraa, Ilaahay cidnaba dulmi ku halaagi maayo oo ciduu dulminayaa Ilaahay ma jirto, ciduu Ilaahay dulminayaa ma jirto. Laakiin wejiga waxa fiican in la yidhaahdo dulmiga laga tilmaamayo xagga markaysaa markaa qowmka, oo ama markaa bisababi dulmi la odhanaayo ama markaysaa markaa iyaga laga xaalaynaayo, iyaga laga xaalaynaayo.
Yacni saas ayaa markaa fiican. Tan kale waxaa dhici karta macno faasidi inuu nowcan maa loo fahmi karo haddii la yidhaahdo waxa weeye yacni markaa xagga faacilka loo celiyo wejiga noocaas ah, yacni qaydkan wa ahluhaa ghaafiluun ayaa waxaa dhici karta in lays yidhaahdo mafhuum armaa laga qaataa, macno faasidi ka yimaada. Marka saas aawadeed ciddii dulmiga la timi, yacni markaa dulmiga lagu halaagi maayo ama dulmi ku dheehnayd lagu halaagi maayo dulmigaa iyagoo khafle iskaga sugan oo aan loo digin, yacni iyagaan loo digin, yacni markaa laguma halaagaayo. Ee cid loo digay oo wax loo sheegay oo diidday unbaa Ilaahay halaagaa, ciddaasunbuu Ilaahay halaagaa. Waxaa laynoo sheegayaa cid waliba camalkay samaysayna in abaalmarinteeda ay helayso oo darajaadka jannada iyo darakaadka naarta inay dadku kala gelayaan. Yacni markaa saasuu Ilaahay inoo sheegay, walikullin darajaatun mima camiluu. Ahlu naarkiiyo ahlu jannii labadii waa soo gudagelayaan. Ilaahayna kama moogana oo ghaafil kama aha waxay dadku samaynayaan, waa og yahay waana ka abaalmarinaya, waa macnuhu dhacaya, macno tahdiid baa ku jira. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegaya inuu Allah qani yahay oo raxmad u saaxiib yahay. Hadduu doono Ilaahay waa idin tagsiinayaayo wuxuu ku beddelayaa ummad kale ayuu idinku beddelayaa beddelkiinna, siduu idinkuba aa farac uga tihiin dad horeoo tegey oo dhintay, yacni marka aa farac uga tihiin ayuu markaa idinkana hadduu doono idin tegsiinaya, idin halaagaya, markaasuu beddelkiinna dad kale keenaya, dad kale u keenaya. Marka idhaabkaasina yacni waxa weeyaan wuxuu noqonayaa xagga markaysa marka halaag caama ayuu noqonayaa, laakiin halaag caama ummaddan waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey halaag caami inuu ku dhacayo. Ama dhimashada ay dhimanayaan oo dee markaysagaa dad kale beddelkooda kollayba noqonayaan, taasi waa shay muxaqaqa weeye, taasi shay muxaqaqa weeyaan oo dee markaysagaa nolosha ku waari maayaan, yacni markaa nolosha ku waari maayaan. Laakiin ta laga badbaadiyey waa maxay? Waa halaagga caamkee la halaagaayo, kaasaa laga badbaadiyey. Allah waxa uu yidhi wakadalika ay kama matacnaa cusaata alinsi waaljinni bacdahum bibacdin, saan ugu raaxaynay insiga kuwooda cusaadda ah ee faasiqiinta ah iyo waljinni jinka kuwooda cusaadda ah bacdahum barhkoodba bibacdin barhka kale saanu ugu raaxaynay. Nuwallii waxaanu mas-uul uga dhigaynaa iyo madax min alwilaayati, waawgu waa hoos dhigan yihi. Waxaa kale jira alwalaaya iyo alwilaaya. Alwalaaya waawgu markuu kor dhigan yahay waa annusra, waa gargaarka weeye iyo hiilinta. Alwilaaya marka waawgu hoos dhigan yahay waa alimaara, waa madaxnimada, waa nooc farsamo ah. Sidaas aawadeed wasniga marka waxay ku imanaysaa yacni marka calaa wasni imaara, ta imaaro la macnahay wasniga imaaray leedahay, waa min alwilaaya bikasri lwaawi, waa nooc sinaacaana. Nuwalli waxaanu mas-uul uga dhigaynaa ama madax uga dhigaynaa min alwilaayati, wilaaya laga soo qaato imaaradii ama madaxnimadii ah, bacda adaalimiina daalimiinta qaarkood bacdan ay calaa bacdin barka kale ayaanu mas-uul uga dhigaynaa. Wuxuu ku tilmaamaya nasculkhaafid in lagu nasbiyey bima kaanuu yaksibuuna ay bisababi kasbihim, yacni kasabkoodii iyo camalkoodii xumaa daraaddeed, min almacaasi waxay kasbanayeenoo macaasiya daraaddeed. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa yaa macshara aljinni ururkii jinkow walinsi iyo insigow, alam ya'tikum miyaanu idin iman rusulun minkum rasuullo idinka midi, ay min majmuucikum majmuuciinna yacni isugeyntiinna iyo guud ahaantiinna ka mida. Min majmuucikum muxuu yidhi? Waxaa la yaqaanaa sida jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen oo ay qabaan, rasuullada waxaa laga soo saari jiray insiga keliya ee jinka rasuulla lagama soo saari jirin. Saas aawadeed risaaladda cidda insigae la soo diro ayay iyaguna markaa risaaladooda ku camalfali jireen, risaaladooda bay ku camalfali jireen. Marka jinka rasuulla kama soo bixin sida jamaahiiru ahlicilmi mareen. Waa jiraan markaysaa marka axad taabiciin in laga soo naqliyey inuu yidhi markaa insiga iyo jinka mid walba rasuullo ayaa ka soo baxay, inay saas yadaa markaa uu yidhi, sidaas yadaa inuu yidhi. Laakiin waxa weeye taas culammada badankoodu may marin salafan wa khalafan, saas yadaa may marin. Ee jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay mareen rasuulladu waxay ka soo bixi jireen keliya insiga ayay ka soo bixi jireen. Saas aawadeed Yacni markaa rasuullada insiga ayay cilmiga ka qaadan jireen. Marka nudur baa jiri jirtay, yacni qowmamka u diga oo rasuullada cilmiga intay ka qaataan dabeedna dadkii jinka ahaa u digaya. Ya waatuu Ilaahay inoo sheegay ee yidhi jinkii markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegaystay ee aayadaha qur'aankii ku soo degeen, maxay ku yidhahdeen qowmkoodii markay ku noqdeen? Qaaluu yaa qawmanaa inna samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim. Waxaanu maqallay bay yidhahdeen kitaab la soo dejiyey Muuse dabadii, Nebi Muuse dabadii. Marka Nebi Muuse inay yaqaaneen oo kitaabka lagu soo dejiyey yaqaaneen baa aayadda laga qaadanaya. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye inay yaqaaneen oo ku camalfali jireen yacni kitaabkiisa. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen minkum waxaa laga tilmaamay min majmuucikum, yacni majmuuciinna iyo marka laysku kiin daro labadiinna qolo, yacni rasuullo idinka mida, iyadaan la idinkala qaadin oo aan qolo walba gaar baa looga soo saaray la odhan, majmuuciinna laga soo saaray. Marka haddii insiga laga soo saaray, dee cid idinka mida laga soo saaray, illa waa isku kiin daraya. Ya ay bacdikum assaadiqi bilinsi, barhkiinna ku rumoobaaya insiga baanu ka soo bixinnay, cid idinka idinka mid ah, walow insigoo keliya ha ka mid ahaadaan. Ama la yidhaahdo rusuululjinni, jinkana rasuullaha ka mida, laakiin rasuulladaasi waa rasuullo yacni markaa aan Allah soo dirine, yacni markaa nebiyadii rasuulladii ay dirayeen oo markay la kulmaan oo cilmiga ka qaataan bay odhan jireen dadkiina wax u sheega. Aw rusululjinni, ama rususha jinku nuduruhum kuwa u digaya weeye, aladiina kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya kalaama rusuli, hadallada rasuullada dhegaysanaya, fa yuballiquuna qawmahum, qowmkooda dabeedna gaadhsiinaya. Daxaak oo taabiciinta ka mida laga soo naqliyey, jinka waxaa ka mida rasuullo, sida insigaba rasuullo uga mid yihiin baa jinkaba rasuullo loo waxyoodaa ka mid yihiin. Sidaa Daxaak baa laga sheegay, inay ka asaxdayna ma hubo. Oo marka la yidhahdo asar laga soo naqliyo, dee taabici dee waxaa dhici karta inaanu ka sugnayn iyo inuu ka sugan yahay mid walba, anna ma xaqiijin haddaas, taas ma hubin. Laakiin culammada kale oo dhan wax saa yidhi ma jiraan, keligii baa laga soo naqliyay xataa hadday ka asaxdo. Marka majmuuciinna laga soo saaray, oo haddii insiga laga soo saaray waa laydinka soo saaray jin iyo insiyow, rasuullaa laydinka soo bixiyey. Markaa rasuulla miyaan idin iman? Rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum idinka warramaya aayaatii aayadahayga, Allah baa odhanaya. Wa yundiruunakum idinka digaya liqaa'a yawmikum haada, liqaa'a yawmikum, maalintiinnan kulankaa la kulmaysaan, haadaa kan ah. Yacni yowm fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin af Soomaaliga waa mu'anas, oo maalinta ayaynu idhaahnaa. Hadda ma aragtaa? Laakiin af carabiga yacni yowm waa mudakar. Saas aawadeed baa haadihi lama odhane, haadaa baa la yidhi. Waa inaad ku baraarugsanaataa meelaha luqaadku isu khilaafsan yihin. Wa yundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum haada, maalintiinnan tan ah, sida afkeenna waafaqsan baan u sheegayaaye, maalintiinna tan ah waa markaa kulankaa la kulmaysaan idinka digaya, rasuulladaasoo idinka warramaya idinkana digaya. Qaaluu waxay idhahdeen shahidnaa waa ka markhaati noqonnay calaa anfusina, shahidnaa waa markhaati furnay, calaa anfusinaa nafaha iyagaanu ku markhaati furnay, an qad bullignaa in nala gaadhsiiyey oo risaaladii nala soo gaadhsiiyey. An qad balaganaana waa loo dabdiyaa, laba dabdiyoo kala duwan baa mawdican loo dabdiyaayo hadalka mufasirka. An qad bullignaa ee annahu shaniye qad bullignaa waa nala soo gaadhsiiyey, way qiranayaan. Ama an qad balaganaa waana soo gaadhay. Marna mughayaru siiqa laga dhigayaa, laamkana waa la sheedayaa, bullignaa baa la odhanayaa. Calaa haada naadu waxay noqonaysaa naa'ib faacilkii bay noqonaysaa. An qad balaganaa marka la yidhaahdo dabdiga kale loo dhigana, nusakha qaar baa saa dabdinaye, waxay noqonaysaa waana soo gaadhay, naaduna waxay noqonaysaa mafcuulkii balaga. Qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi waqarrathum waxa kadisay. Marka waqarrathum hadalkoodii kama mid aho, maquul qowlkoodii kama mid aho. Allah baa hadalkan odhanaya.
Qaala tacaala, Allah waxau yihi: waqarathum waxa kadiisay alxayaatu addunya, nolosha adduunyo, falam yu'minuu, may rumayn, wa shahiduu calaa anfusihim, way ku marag fureen oo ku markhaati fureen nafahooda, annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen bay ku markhaati fureen. Halkaa haynagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.